Waaqid Allaythi saxaabiga la yidhaahdo wuxuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida, buu yidhi, rasuulka Ilaahay annagoo la joogno ayaa saddex nin timid, buu yidhi. Saddexdii nin, buu yidhi, labo xalaqadii bay fadhiisteen, midna wuu noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu darsigii dambeeyey ayaa wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum can innafari halaata?" Waxaan idinka codsanayaa inaad aamustaan, la isnidaamiyo, carruurta iyo dadka qaylinayana ay gabdhaha maaragtay runtii ku howlay ka shaqeeya, Ilahay khayr hadisiiyo. Nabigu saasuu yidhi. Marka war miyaan idinkaga warramayn saddexdii nin? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: "Ama axaduhum fa aawaa fa aawa allaahu." Midkood wuu soo dulmuu yidhi. Wuxuu leeyahay saxaabigu, midkood wuxuu helay, buu yidhi, meel furje ah, meesha waa la buuxay, xalaqay ahayd, meel bannaan oo dhexduu helay, wuu soo galay. Kii kale markuu arkay meesha inay buuxdana gadaal buu iska fadhiistay. Kii saddexaadna wuu baxay. Xadiiska waxaa warinaya Shaykhaan, Bukhaari, Muslim. Markaasuu nabigu yidhi alayhi salam: "War saddexdii miyaan idinkaga warramayn? Amaa midkood," buu yidhi, "fa aawaa, wuu soo dunmay, khayrkii buu usoo dhawaaday, fa aawa Allahu, Ilaahay baa dumay oo wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey ficilkiisa. Wa ama alaakhar, kii labaad miyaa, fastaxyaa, wuu xishooday inuu dadkii dhex maro oo yuu ka xishooday, meeshaa gadaal uu fadhiistay. Fastaxya allaahu minhu, Ilaahay baa ka xishooday, yacni cadaabkiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyey. Wa ama alaakhir, kii dambeeyey, fa acrada fa acrada allaahu canhu, waa jeestay, Ilaahay baa asna ka jeestay, buu nabigu calay salatu slam. Marka markii sidan oo kale muxaadarada ay u jiraan, waa la soo dhawaadaa khayrka, waa loo soo dhawaadaa, waa lasoo durkaa, oo waxa weeye malaa'igtu waxaa weeye way haraynaysaa baa dadkii la yidhi, way haraynaysaa meeshaan oo kale markii la fadhiyo. Waxafathum walmalaa'ika. Hadday si malaa'igtu noo haraysa, waa inaan meel ay iyadii istaagto u banayno. Haddaan annaga darbiyada isku tixin, xaggee malaa'igtu u banayno? Halkan marka ha loo soo dhawaado khayrka, ha loo soo dhawaado insha Allahu tacaala, aana ka faa'iidaysana muxaadaraadka. Walaalayaal, waxba aniga runtii kuma talagelin muxaadaro, kelimadaas un kooban. Waxaan u ballansanay caawo muxaadaraadkii iyo mawduucii sheekheenu maanta uu khudbada uga hadlay, xafidahullah, oo ku saabsanaa mas-uuliyadda waalidka. Ciwaanka waxaa laga dhigay waalidka wanaagsan. Waalidka wanaagsan mar haddii la yidhi, yacni waxaa meeshaas ku jiro waad garan kartaan, idmaar baa ku jiro iyo sifaadka uu leeyahay iyo xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Waa mawduuc muhiima wey. Waqtigiisi baan joognaa, meeshii aan ugu baahida badnayn baan joognaa. Dareenka iyo mas-uuliyadda ayada maanta dad badan oo waalidiina wuu ka maqan yahay, maca alasafi shadiid, iyadoo aad aragteen dhibaatadu inta ay la eg tahay. Marka waan u baahanna haddoo kale tawjiihaadka culimada iyo talooyinkooda. Sababtu waxa weeye dadku waa qof waalid ahoo ilmo dhalay, ama waxa weeye mid awowba ah oo ilmihiisa ilmo sii dhaleen, ama mid hadda kusoo socdo inuu waalid noqdo oo hadda ilmo usoo socdaan, ama haddee mid maaragtay jidkii dariiq ila zawaaj ku jiro, soo maa? Intaan baa loo qaybsanyay. Marka waa mawduuc qofna waxa weeye aanu ka maarmaynin. Kii hayow, qaabkaad Ilaahay berri la hortegi lahayd oo u tarbiyeyn lahayd baa laguu sheegahaya. Ka sugayo waa inaad sii baratid oo u diyaargaroodid weeye. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan mawduucaas ihtimaamkiisa siino. Waxaanan fadli Ilaahay maaragtay nasiib u helnay runtii inuu nala joogo sheekheenna caalimka ah oo mujarabka ah, weliba mawaadiicda noocaana in badan runtii sheekhu wax ka qoray, wax badan maaragtay ka warramo, muxaadaraad kaga sheekeeyey. Iyadana waa fursad aan Ilaahay ugu shukrinayno. Marka caawa sheikhaan u daynaynaa, sida uu Sheekh Axmed sheegay, oo caawa sheikha lagama taabanayo mabaadi'da guud oo looga baahan yahay horta qofku inuu ogaado waalidka buu ka warrami doonaa. Habeen dambe waa nadwa insha Allahu tacaala iyo asiladeedi. Habeenka ku xigane waa open discussion, oo waxa weeye waalidkii, dhalinyaradii, culimadii.
Qof walba insha Allahu tacaala wadaantiisuu helan doonaa, qof walba wixiisii ha diyaarsado iyo wixii uu uga qayb qaadan lahaa. Jazakum Allahu khayr aljaza. Sheekhan kusoo dhaweynaya kelimada, falyatafadal sheekhana alkariim mashkuuran wamajuuran.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa iyo malaa'igtiisa Ilaahay kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu kusoo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadda sida aada maqasheen waxa weeye waalidnimada wanaagsan. Waalidnimada wanaagsan bimacnaa oo laga rabo waalidka yaqaan waajibaadka uu leeyahay oo guta, oo si wanaagsan u guta waajibaadkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, kuna saabsan xilka iyo waajibka ka saaran duriyaddiisa iyo ilmihiisa. Marka waalidkaas ayaan jecelnahay inaan ka hadalno xilalkiisa ku aadan ilmihiisa. Sida caawa la sheegay, waxaan ka hadli doonaa qodobada guud. Habeen dambe iyo habeen ku xigana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala culimada iyo khiyaarta iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarta iyo waalidiintuba inta suuratagala inay ka qayb galaan, si aynu talooyinka isugu dardarno, mashaakilka iyo dhibaatooyinka inaga haysta qadiyadda ama mushkiladda waalidka inuu guto waajibaadkii saarnaa, khaasatan waalidkaas qurbaha jooga. Waalidkaa qurbaha jooga, Maraykan ha joogo, Yurub ha joogo, Africa ha joogo, yacni meel Soomaaliya ka baxsan. Markaan mujtamaca Soomaaliya ka hadlayno ama mujtamaca muslimka ka hadlayno, ka baxsan dalalkii islaamka oo asalkay ulahayn, markaa qurbo jooga oo dhulkiisii asalka ahaa uu ku abtirsanayay ka maqan iyo bay-addiisii asalka ahayd. Waxaa keenaya inaynu mawduucan ka hadalno, waxaa jira mushkilooyin, waxaa jira dhibaatooyin baa jira ina hortaagan haddaynu nahay bulsho muslima oo ku dhex nool bulsho ka badan oo aan la diinahayn, qurbo ku nool, isla mar ahaantaas haddana Soomaali kasii ahoo qoys yaro badweyntaas ku jira. Dhibaatooyinka waxaan kusoo ururin karaa ma challenges haddaan idhaahdo, ya afka qalaad dhalinyaradu fahmayaan, challenges waalidkii hortaagan iyo bulshadiiba say u dhan tahay, toddobaan kusoo ururin karaa. Taxadiga koowaad ama challenge-ga koowaad ama dhibaatada koowaad hortaagan waa dhibaatada nolosha, life struggle. Waalidkii saaran oo ilmihiisii la rabo inuu noloshii, waxay cuni lahay, waxay cabi lahay, meeshay degi lahay, wixii ay maaragtay noloshooda cost garayn lahayd, uu la nolol maalmeedkood uu la maaragtay daala dhacyo saaran ay saaran tahay, looga baahan yahay Ku fikirayo, ku aaminayo hamu risqi weye. Midda labaad waa challenge-ga xagga diinta oo barasho iyo ku dhaqan labadaba, ama waxaan dhihi karna faith challenge, challenge-ga xagga diinta. Ilan waalidkaas wuxuu ilmihii ama ku dhalaya ama keenaya qurbe diineed, qurbe diineed oo diintii Islaamka ay qariib ku tahay. Qodobka saddexaad oo challenge-ga ku ah ama dhibaatada ama problemska ay ka taagan tahay waxaa weeye iskuulladii ama schooling. Xaggee ilmahan wax ku baranaya? Sidee wax u baranaya? Tarbiyada xaggee u ka qaadanaya? Islamic school, public schools, home schooling, non schooling, waxa o dhan ba waa jira. Marka ma ku filan tahay waalidkii inuu public schoolka geeyo? Ma ku filan tahay? Maya, inuu yidhahdo public schoolka waan ka badbaadiyey, Islamic school baan geenaya, lacag baan ku bixinaya. Ma ku filan tahay tarbiyadiisii iyo diintiisii iyo akhlaaqdiisii inay ilaaliso? Mase wax ka weyn baa loo sii baahan yahay waalidkaas weli sii saar oo iskuulka keliyaan ahayn? Taxadiga afraad oo na haysta oo challenge-ga nagu ah Soomaalida qurbaha joogta waxaa weeye waa luqadii iyo dhaqankii, the language and the culture, language and the culture, luqadii iyo caadaadkii iyo dhaqamadii. Ya marka luqadee buu qaadanaya? Afkee? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha adduunka wuxuu qeybiyey, waa aayaad aayaadkiisa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, ina fi dalika la aayaatin lilcaalamiin. Afafkii waa kala duwan yihiin dadka, waa dhaqamadoodii bay la socotaa. Afkiina wuxuu xambaarsan yahay, afkii wuxuu xambaarsan yahay dhaqan iyo diin buu inta badan xambaarsan yahay. Marka afkii iyo dhaqankii dhibaato weyn oo challenge haysta, waalidiintii iyo ilmahoodii kala go'aan, waalid iyo ilmo guri ku wada nool oo aan isku af ahayn, isku meelna ka cabin, isku sheekh ma aha, isku culimo ma aha, isku faham ma aha, isku dhaqan ma aha. Waxa uu waalidkaanu xumaan wanaag u arko isago xumaan buu arkaa, waxa uu xumaan waalidkaan u arko isago wanaag buu arkaa. Maxaa dhacay? Meesha ka cabaayaan ayaan isku mid ahay. Waa challenge lixaad ama dhibaato lixaad oo jirta iyadana ah oo challenge markaan u fiirsanno dibadaha iyo qurbaha, Maraykan, Yurub iyo meelaha la midka ah, waa waktiga iyo xiriirka. Labadaa kelima, waktiga, zamanka. Qofka cimrigiisu wuxuu ka kooban yahay saacado laysu geeyey iyo ayaamo laysu geeyey. Ayaamahaas iyo saacadahaas labadii isdhalay ma wada haystaan mise ma wada haystaan? Ma wada nool yihiin mase ma wada noola? Abtirsiiya ahaan haa, laakiin wada noolaansho waktiga ay isu helaan in badan way meesha way ka baxday. Waa challenge, waa dhibaato taagan. Waalid aan ilmihiisii warkahay wakti ayan isu helin, isla mar ahaantaasna haddayba waktiga yar haddana isu helaan, xiriirkoodii iyo isfahamkoodii meesha ka maqan yahay ama daciif yahay, ya oo uu ku dhisan yahay amar iyo fulin, awood, power, ya iyo loyalty keliya, ee qanaaco iyo discussion iyo isfaham iyo wax isfahamsiin iyo waqti isa siin iyo isla jaanqaadid aanay ku dhisnayn. Waayo dad Marka waktibana aan isu helin, isla mar ahaantaasna waktiga yaray isu helaan aan isfahmayn, isfaham darradaasna ay weheliso haddana luqadii iyo dhaqankii oo kala duwan. Waad garan kartaa marka resultiga ka soo baxka, mushkiladda meesha ka soo baxaysa, dad kala socdayna ka soo baxay. Ugu dambeynta, qodobka toddobaad waxaa weeye waa taxadiga tarbiyada iyo aqoonta iyo aqoon kororsi. Aqoon kororsi waalidkii oo min waajibaatihi ay tahay inuu la socdo levelka ilmihiisu mar walba uu marayo. Marka uu sanad jiro la mid maaha markuu 3 jiro, markuu 3 jira la mid maaha markuu 6 jiro, 6 markuu jirana la mid maaha markuu 9 jiro, 9 markuu jiro la mid maaha markuu 15 jiro, 15 markuu jiro la mid maaha markuu 20 ama 21 ama 22 u jiro. Intaba waa ilmaha, waa ilmaha, waa ilmihiisii, waa ilmo yar buu agtiisa ka yahay, laakiin waa different persons, different persons, dad kala duwan waayo, oo levello kala duwan leh, oo aqoon kala duwan leh, oo caqli kala duwan leh, oo faham kala duwan leh ayuu qofkan noqonaya, because he's grown, wuu koraya, ya wuu koraya, aqoontiisa kordhaysa, caqligiisa kordhay, shaksiyadiisa kordhaysa, koraysa. Marka ama shaksiyad wanaagsan bay u kori, ama qallooc baa geli, ama waxyaalo badan baa geli karaa. Marka waalidku waa inuu la socdo bay u baahan tahay. Marka growing waa inuu isaguna samaynaya ya caqligiisa, aqoontiisa, fahamkiisa, tarbiyadiisa, ya waayo aragnimadiisa isaguna waa inay koraysaa si ula socdo. Markaasay ka iman kartaa isfahamka la raadinayo iyo waxyaalaha la helayo. Laakiin haddii.